Inta badan waa laga hadlay oo maogtahay haddii uu hal xildhibaan hadlo oo qofku kale kusoo noqdana wax ma soo kordhinayso. Waa mahadsantihiin. Waxaan ka hadlayaa qodobka cutubka labaad, qodobkiisa 24aad, hantida gaarka loo leeyahay, farqadiisa labaad. Dowladdu waxay si khasab ah hantida ula wareegi kartaa marka ay jirto dan guud. Qof kastoo hantidiisa danta guud awgeed loola wareegayo wuxuu dowladda xaq uga leeyahay magdhow caadil ah dhinacyada heshiiska ama ay maxkamada go'aamiso. Hantidu maxay noqon kartaa? Ma waxay noqon kartaa guri? Ma waxay noqon kartaa dhul? Ma waxay noqon kartaa bangi lacag ku jirta? Maxay noqonaysaa? Waxa qurux badan waxaan waa dastuur inay ku caddaato wax kastood soo qoraysaan oo beritoole qofka xuquuqdiisa iyo xaqiisa uu ku helayo inaad soo qortaan. Laakiin hantida guud markaad soo qoraysaan, hantidu waa macno badan tahay. Soomaali baan nahay, hadalkiinu si kasta uu macno badnaan doonaa. Qodobka 25aad, xuquuqda bulshada. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu helo biyo nadiifa oo uu cabo. Yuu ka helayaa? Ma dowladduu ka helayaa? Ma wuxuu ka helayaa hay-adaha? Yaa loo raacayaa? Ilaa kumaydaan soo qeexin cidda uu ka helayo. Inteena badan deegaamada abaaruhu ka dhacaan ama deegaamada Shabeellada Hoose iyo waxaa jirta dadku inta badan waxay u dhintaan inay cabbiyaan biyo la-aan, iska daa biyo aan nadiif ahayn, inay u dhintaan wax ay biyo uun ay carabka saaraan. Inta badan biyo iskagaa yaalla, dowladi ma gaadho, hay-ado ma gaadhaan. Marka haddii aad tiraahdo waanu iska hadlayaa, waxbaan iska xariiqayaa, waa ayaan dar. Waxaan soo jeedinaya in la raaciyo cidda biyaha laga doonayo. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay daryeel bulsho oo dhammaystiran. Daryeelka bulsho yaa keenaya? Ma dowlad baa keenaysa? Ma hay-ad baa keenaya? Yaa laga doonaya daryeelka bulsho? Waa in lagu caddeeyaa. Ma dowladahay ku hoos imaanayaan? Ma hay-adaha madaxa bannaanay imaanayaan? Waa ina kusoo hoos qoraan, because dadkeena inta ugu badan maanta dhibaataysan waa dadka danyarta ah ayn haysanin caafimaad. Maanta caafimaadku waxa uu insaanka ugu horeeyo uu helo noloshiisa waa caafimaad. Waxa soo labeeyaana waa waxbarasho, haddaynaba kasii horeenba nabaddu. Marka inagoo nabadeennina weli ay waxay naga maqan yihiin oo dhulalkeena qeybo ka mida haystaan niman isku sheegaya in ay yihiin diin inay ku dirirayaan, in caafimaadkoodii iyo biyaha ay cabayaan iyo noloshii adkeydba aan aada moodo in si looga cararayo. Qodobka 26aad, daryeelka qoyska. Qof kasta oo qaangaar wuxuu xaq u leeyahay in uu guursado, guurkaasina uu ku yeesho qoys uu ku leeyahay. Diiniyan waa fiicantahay guurka. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa sunne inaynu guursano, waa sax. Maxay ay dowladdu ay ka qabtaa? Inta badan waxaad arkaysaan guur aan dadka eheladii ihi aanay raalli ka ahayn oo laisku guursanayo, awlaada ka dhalanayaan, wax aaska kaftamaba qudbasare la idhaah, waxyaabaha ay inagu qaangaaray oo jaahilnimo tahay. Guurka sidiisa bannaanba wuxuu ku qurxiyey madal in laysku bixiyo. Qodobkiisa lixaad, xeerka uu soo saarayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya nidaamka arrimaha qoyska. Waxaa jiray waktigii kacaankii Siyaad Barre, culimaa waxaa loo diray inay xeer ka soo saaraan. May culimo ma ahayne, dowladdaa loo diray. Waxaa lagu dhahay xeer ha laga soo saaro. Xeerkii lasoo saaray wuxuu noqday in diiniyan gabadha iyo wiilku ay sinaadaan. Dad islaamaa baa nahay inagu, ashhadu laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ah, ma ilaahayna ma simin, markaa diiniyan ma simi karno. Dowladdii Siyaad Barre wadaadadii baa qaylisay, way dagaalameen, kurku gorta madaxa ka wada jar. Masiibadii waktigaa inagu dhacday alaa weli way nagu jirtaa. Waxaan markaa soo jeedin lahaa xeerka baarlamaanku xeer buu ka soo saari doono inaanu khilaafsanin diinteenna islaamka. Saynabe habaryar u kaadi, waa kuu imaanaysaa. Qodobka 22aad, xuquuqda shaqaalaha. Qof kasta oo shaqaalaha, gaar ahaan haweenku, waxay xaq gaara u leeyihiin in laga ilaaliyo faraxumeyn, fuquuqid, takoorid iyo goobaha shaqada. Xeer kastoo shaqaale iyo habdhaqan kasta waa inuu xeerka sinaanta xuquuqda shaqaalaha labiyo dhidig. Maxay tahay cunfiga gaarka ay haweenka loo geysanayo aynu ku kala dheernahay shaqaalaha?
Maxay tahay aniga xildhibaanka ag fadhiya, anigu aan isu kala duwana, aniga lay ilaalinaya, wax laga ilaalinaya muxuu? Waxaabad moodaaba qoraallada xataa markaynu qorayno inuu qiyamkeennii waxbarasho iyo aqoonta midna toona inaynan ku dheehanayn. Haddii la rabo cid in la ixtiraamo, cunfiga laga ilaaliyo, waxaa jira dad la yidhaahdo waa la takooraa, dadkaasaa u baahan in laga wacyigelo cunfiyada loo geysanayo. Sidoo kale waxaa jira dad naafo ah oo u baahan iyaguna in laga cunfiga laga daayo oo loo sinaado. Qofka naafadaana Ilaahay baa yidhi ku cimro qaata, ma ogtahay curyaankaba caga looma waayina caynkaa wax loo yidhi soo heesmay odhan jirin. Ilaahay baa qofka banaadamka tusaale noogu siiyey. Wax haweenka gaar ah oo halkan aad ku soo xariiqdaan oo loogu geysan karaa ma jirto. Xuquuq bay leedahay, xaq bay leedahay, waa ku qorantay dastuurkay ku caddahay. Sheeka mala awaalaadkan aad ku soo qorqoraysaan aad keenaysaan, war waxa waa dastuur, waa aayo mustaqbal. Waxaad maanta taagan tahay maaha se aad rabto aad yeeli kartaa. Xuseen Iidow, adaa guddoomiyihiiya, waxaa kaa codsanaynaa markaad qoraallada aad qoraysaan waxyaabaha inta disasterka noqonaya ama dadka dhibaato u geynaya inaynu iska ilaalino. Cunfigaad kusoo qoraysaan haweenka, maxaa cunfi loogu geysan karaa? Waxaas waa qalad. Dadka haddii aad hiilo u baahan tihiin, dadka beelaha shanaad ee har iyo habeen qaylinaya ayaa idinka baahan hiil inaad ku caddaysaan in ay xuquuqda qofka kale uu leeyahay aad la sintaan. Sidoo kalena dadka naafada ah, taasaa hiilo idinka baahan. Igana raalli ahaada hadduu wax iga tegey, toosin bay iga ahayd. Waxaan leeyahay na reer gobolka Banaadir jeega ugu horeeyo liidarka waxaan kuu rajeynaya inaad noqon doonto 26 madaxweyne waddanka ka noqda.